Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Waxaan la hadlayaa madaxda Hirshabeelle inay xaqeena noo soo dhiciyaan. Walaalkeena 13 jir eh, waxba aanan galabsanin. Way is og yihiin ciidanka dilay, way wada yaqaanaan. CID aan nahaa laleeyahay, waxay soo saarayaan malaha, waa askar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Askari ku labisnaa dareeska ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ku hubaysnaa qoriga loo yaqaano AK ayaa fiidnimadii xalay si ula kac ah magaaladii Jowhar ugu dilay wiil 14 jir arday ahaa, dhiganayay mid ka mid ah dugsiyada Jowhar. Allah u naxariistay, wiilka xalay la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan. Waxa uuna dilku dhacay xilli uu moobilkiisa gacanta askariga uu rabay inuu ka qaato wiilka, islamarkaana uu ka biyo diiday qaadista moobilka, taasina sababtay in uu xabad ugaga dhufto qeybaha sare ee jirkiisa. Askariga dilka fuliyey ayaa la sheegay inuu durbadiiba uu goobta ka baxsaday. Qaar ka mid ah ehelada oo aan ku booqanay halka ay taalay tacsiyada ayaa maamulka Hirshabelle ka codsaday in ay cadaaladda horkeenaan gacan ku-dhiglaha dilay wiilkooda.
Geeri xanuun badan ee aan la tiirayoonnay xalay fiidkii, abaarihii cishihii iyo maqribka dhexdooda, Cabdiraxmaan Cismaan Sheekh Cismaan Maxamed Rooble lagu dilay xaafadan, isagoo iskuulka Xaram Alxarameyn dhiganaayo, casharkiisa sugaayo. Waa geeri xanuun badan ma taabatay. Marka waxaan rabnaa laamaha ammaanka inay ninkii dilay cunugaas sakiirkaa 13 jirka ah, laamaha ammaanka ah, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada Hirshabeelle, waxaan ka codsanaynaa gacanku dhiiglihii cunugaas maskiinka ah ee asagoo waxbarasha iskoolkiisii sugaaya meeshaas lagu dilay. Aad iyo aad ayay dhacdadaas xalayna qabatay ee ka dhacday xaafadeenna.
Goobtii waxbarashada lagu dilay nimankii dilin kuley magaalada ay ku jiraan. Horta islaamka waxaan u sheegaynaa meel kastoo joogo ninkaas inay beegsadaan, meel kasta oo laga raadiyo oo la beegsado, meel kasta islaamka jooga u sheegaynaa. Tan kale, mas'uuliyadda meesha joogto waa in xil iska saaraan nimankaas si soo qaban lahaayeen oo sharci hor keenaan. Nin kastoo islaamna mas'uulkaa saaran ninkaas in la raadiyey, inuu masaajidka soo baxay buuggiisi qalinkiisi wata oo isla markii madarasihii hadda ka baxayn, isla markii iskoolkii loo amaado. Unku iskambaraad la'aan waxaa noo sheegay in xaafadaha iska dhex maro tarkiis ka baxeen. Meeshan waxaa leeyahay waxaa ka jira maamul. Waxaan rabnaa maamulka in tallaabo sharci ka qaada nimankaas oo soo qabta oo sharci hoos keena.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa marxuumkan saqiirka ah ee dhintay in Ilaahay jannadiisa uu ka waraabiyo, ehelkiisana sabar iimaan uu siiyo. Intaas asaan ugu duceeyeynaa, maxaa yeelay qof kasta naf waa dhimanaysaa, waan wada dhimaynaa, qof walba sabab ku dhimana, marka Ilaaha sabab ugu dhigay. Sidoo kale laamaha cadaaladda dowladda waxaan ka codsanaynaa gacan ku dhiiglihii walaalkeen laqmiyey xali inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta nooga soo geliyaan. Haddii amni uu jiro waa ay kala dambe ay jirto, waa haddii nin walba wuxuu uu samaynayana, qof walba wuxuu waa samayn karaa. Marka waxaan rabnaa insha Allahu ninkaas gacan ku dhiiglaha ah ee na xanuunjiyey, ee na murjiyey, ee qalbiga tiiraada naga geliyey walaalkeen, insha Allah si ugu dhaqsiyaha badan inay ninkaas gacanta nooga soo geliyaan, si annagan aan u aarsanno, cadaalad aan u marsiino.
Ilaahay horta u naxariisto. Yarkaas wuxuu ahay arday qaari qur'aan ah, qur'aanka laba qalan dhabay. Ana waxaan ahay adeerkiis, waxaa la yidhahdaa Macalin Xasan la dhahaa. Waa musiibo aad u weyn oo nagu dhacday. Waxaana dilay xalay muqribkay niman ka tirsan ciidamada dowladda oo diriska wato, waxayna ku dileen meel oo iskool bareefad oo ka dhiganay. Macnaha waa musiibo aad u weyn. Marka horta waxaan leeyahay guud ahaan islaamka horta sabar iyo maalaan siiyo wixii ahlada ah. Marka labaad waxaan rabnaa ugu baaqaynaa maamulka gobolka iyo kan Hirshabeelle in ay cadaaladda ay hor keenaan nimankii falkaas geystay oo dariiskii ciidamada dowladda ku libisnaay, in ay cadaaladda ay hor keenaan. Waxa waaye haddii meesha nidaam uu ka jirin, nin kastaba cadaaladda wuxuu ku qaadan doonaa gacmihiisa. Marka waxaan rabnaa in ay cadaaladda ay hor keenaan.
Gacanka xaq daran baa dishay. Aad iyo aad baan ugu murugaynaa. Guri buu ka baxay, Allah u naxariisto. Ninkaas intii lasoo saaro waaye, taleefon yaayo buu ku dilay. Arday fiican buu ahaa oo dugsiga aad iyo aad looga jeclaa, oona wax walba uu fiicin jiray.
Wix walba oo lagu qabtay aloo soo saara. Ninka saas u dilayna waa in lasoo saaraa, xaqiisa loo dhiciyaa. Beriyo wala qiyaamana waa isla xisaabtamayaan beeshiiya weynidoo Alle.
Wiil yaroo 13 jir eh, arday eh, qaali qur'aan eh, maskiin eh, cadowgii dili way yaqaanaan. Inay soo taagaan maanta meedkiis intaan duuganin inay bannaanka noo keenaan aan rabnay. Haddana waanu taagannahay. Hadday wax noo qabanayaan gobolka ay madaxweyne u yihiin, waxaan ka codsanaynaa ninkii dili way yaqaanaan bannaanka noo soo dhigaan. Hadday soo dhigi waayaanne waxaan karaankeenna ayaan maraynaa.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Waxaan la hadlayaa madaxda Hirshabeelle inay xaqeena noo soo dhiciyaan. Walaalkeena 13 jir eh, waxba aanan galabsanin. Way is og yihiin ciidanka dilay, way wada yaqaanaan. CID aan nahaa laleeyahay, waxay soo saarayaan malaha, waa askar. Waddankan inay nabad ka dhigaan rabnaa. Walaalkeen xaqiisa noola dhiciyo, gacanta ku soo dhigaan. Haddii walaalkeen xaqiisa loo soo dhicin waayo, ballan iyo axdi waxaan ku qaaday in aan qori qaato ee walaalkii xaqiisa aana soo dhiciya. Hadday lay soo dhicin waayo, madaxda Hirshabeellaan la hadlaa. Hadday walaalkii xaqiisa noo dhicin waayaan, go'aan waxaan ku gaaraynaa saan u nahay inta cunugan ee na dhalatay, gabdho walaa wiilal, ballan waxaan ku qaadaynaa inaan qori qaadano een xaqeenna soo dhacsanno haddii xaqeena noola soo dhicin waayo. Waxaan la hadlayaa dhammaan madaxda Hirshabeelle say u dhan yihiin.
Si kastaba, kooxo burcad ah kuwaasi oo ku aftirsada ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan xilliyada habeenkii, waxa ay culaysyo ballaaran soo saareen xaafadaha magaalada, kuwaas oo xilliyada qaar shacabka dhac u geysta.
Markuu Bashiir noolaa, haddii uu wax leeyahay, markaasuu uu Bashiir u imaan lahay ama soo hor istaagi lahay, markaas laba nin oo wax ka dhexeeya noqon lahay. Laakiin maanta markuu Bashiir dhinto, Ilaahay u naxariiste, buu rabaa inuu annaga nagu handado. Waa meel oo maaragtay ilmaha aan uga soo saaranaynay quudkoodii.
Waa dhul garaash ah oo ku dhex yaala gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana ka geeriyooday, Allaha u naxariistay, ganacsadihii lagu magacaabi jiray Bashiir Raage Shiiraar. Waxaa ku shaqaynayay kambani dhismo ee uu lahaa Bashiir Raage, kaasi oo lagu magacaabo Kamil Construction, oo ka mid ahaa kambaniyadii ugu horeeyey ee ka qayb qaatay dhismaha iyo furidda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Garaashka ayaa waxaa ku jira gaadiidka dhinaca dhismaha ka shaqaynayay oo daxaliistay, kuwaasi oo isugu jira iskarogayaal iyo baldoosaro. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu doonayo inuu ku qaato sifo aan sharci ahayn, isaga oo huwan shaati dowladeed. Waxaa dhagax iyo kunteenaro uu ku jaray albaabka laga soo gala halkaasi. Zahro Cabdi Jaamac oo ah xaaska Bashiir Raage Shiiraar ayaa ka codsatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish in arrintan ay soo dhex galaan, islamarkaana ay ka qabtaan dadka shaatiga dowladeed raba in ay ku qaataan dhulka ay leeyihiin agoonta Bashiir Raage Shiiraar.
Anigoo ah Saare Cabdi Jaamac, ahna marwadii Bashiir Raage Shiiraar, Ilaahay u naxariistee, waxaan maanta meeshaan u joognaa waa goobtii uu maaragtay Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu naga dhaco uu ugu talagalay, uu nagu handadayo mar walbo asagoo isticmaalayo shaati dowladeed. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolkaba kulligood inay arrinteena si deg dega uga farageliyaan, Cabdulaahi Maxamed Nuurna nalaga qabto, maadaama meeshaan ilmo yaryaraa ku quudsanaa, way noo shaqaynaysay. Aabbihii markuu dhintay kadib wuxuu bilaabay inuu handadaad iyo ciidan iyo kunteenare iyo albaabadii o dhan naga xiro. Markuu Bashiir noolaa, haddii uu wax leeyahay, markaasuu uu Bashiir u imaan lahay ama soo hor istaagi lahay, markaas laba nin oo wax ka dhexeeya noqon lahay. Laakiin maanta markuu Bashiir dhinto, Ilaahay u naxariiste, buu rabaa inuu annaga nagu handado. Waa meel oo maaragtay ilmaha aan uga soo saaranaynay quudkoodii iyo noloshoodii, intiiba wuu naga xiray. Ilaa iyo haddana sidii noo kortaagan yahay. Waxaan idinka codsanaynaa maamuliinta kulligood, madaxweynaha u sarreeya, ra-iisul wasaaraha ku xigo, guddoomiyaha gobolka ku xigo, inay arrintan si deg deg nooga soo farageliyaan, nalaga qabta Cabdulaahi oo nagu handadayo dowladda shaatigeeda, shaati dowladeed uu nagu handadaya mar walba. In nalaga qabto baan ka codsanaynaa, anoo u hadlaya ilmihii Bashiir Raage Shiiraar ahna marwadiisii. Goobtan waxay ahayd goob oo baawurada waaweyn ganacsi oo maaragtay dadka looga kireeyo, Waxay ahayd goob dhismo dhismihii waxaas ah ka shaqaynteeda ah. Hadda wixii oo dhan way kansalmeen. Qalabka waa ujeedaa baaba'a ku imaaday iyo alaabtii oo duruufeysan. Meeshaan xeeba u dhow, alaabtii way baaba'day. Waxaa sababayna waxaaba Cabdulaahi Maxamed Nuure sababteeda tahay. Xataa hadda maaragtay dan badan inaysan lahayn ayaga laftirkoodii, waayo wuxuu nagu haystaa muddo. Qoraxdii iyo baddii oo iskula dhacday, birihii qaarkood waa baaba'een, waana ujeediin sida idiin muuqato kulligiinba. Waa la xiriirnay odayaasheenaa, la xiriireen ilmaha adeeradoodaa la xiriiray, ool waa loo wada tago tolkii, balse waa laga waayay hadal wanaagsan. Cabdulaahi wuxuu nagu dhibaateynaya waxaa waaye wasiirnimada oo amniga uu qaabilsan yahay uu nagu dhibaateynaya. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadbo inuu Cabdulaahi Maxamed Nuur naga qabto.